Imtixaanaadku horta waxay bilaabmayaan 19-ka bisha oo Sabtiya bay dalkao dhan ka bilaabmayaan. Waa Ilaahay mahaddii, diyaargarow fara badan ee xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadu sameeyeen in imtixaanku markaa uu dhammaystirayay diyaargarowgiisii, lana kala diray markaa dadkii gobollada tegayey. Halkan dardaaranka ugu dambeyn ka diranaa waxa weeyaan, imtixaanku sidiisaba maaha horta wax dee ardayga lagu ciqaabay maaha. Wixii ardaygu soo bartay baa in baa la weydiinayaa. Waxaynu u baahannahay ardaygu wuxuu garanay inuu ka jawaaboon. Haddaad qishto, naftaadina waad khiyaamaysay, dee qarankana waad khiyaamaysay. Laakiin qishkii dowladduna way ka hortegaysaa, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradduba runtii si weyn baa loogu diyaar garoobay. Waxaan ugu digaynaa markaa macallimiinta iyo cid kastoo qishka istraa caawi. Qaar horena tallaaba laga qaaday ood ogtiin, qaar imika ku jiray oo imtixaankii bilaabmin la sii shaqaynaya ardaydana waan ognahay. Marka lagu qabtee dembiga lagu qabtana tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Ardaydana waxaan kula talinaa inaan soo qaadan moobilo iyo kalkaleetar iyo wax markaan looga baahnayn imtixaanka. Imtixaanku si wanaagsan buu u dhacayaa, gees ilaa gees dalka uu ka dhacayaa, waxaanu ku dhici doonaa insha Allah si qurux badan. Keliya waxaynu u baahanay ardaygu inuu warqadda iyo qalinka oo welibana xafiiska imtixaanaadka uu sii diyaariyey, maxaa warqaddii rafka ahayd, wax kasta loo sii diyaariyey, qalinku inuu soo qaato, kadibna imtixaanka fadhiisto, kadibna uu ka shaqeeyo isagoo habiya, kadibna uu ka soo baxo. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, sanadadii hore waxaa dhacay in la yidhahdo markaa ardayga mobil qaaliyuu sitay, anigaa lahaa iyo ma garanaysaa lacag fara badan baa nagaga baxday, dacwad badani markaa inay waalidka ka timaado. Waxaan idiin sheegaynaa markaa, waalid, ardayga adaa ka mas-uula, waxaad mas-uul ka tihi intuu gurigaaga joogo, mobilka guriga kaga reeb. Laakiin hadduu goobta imtixaanka mobilka la yimaado, mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegaysa markaa wasaaradda waxbarashada. Arday kastoo mobil laga qaadana dib looguma celinayo. Iminkaanu caddaynaynaa, iminka waa dhow yaanay dacwoon. Waxaan u sheegaynaa markaa inay ka taxadaraan. Waxaan runtii u mahadnaqayaa iyagana ciidamada ammaanka iyaguna ka qayb qaadanaya nabadgelyada. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo dhammaan oo runtii iyo banka Jamhuuriyadda Somaliland oo kharashkii iyo hawshii imtixaanka si wanaagsan runtii noogala qayb qaatay inay noo soo qadimaan. Aad iyo aad baan howlwadeennada guud ahaan xafiiska imtixaanaadka oo Daawud hogaaminaya ugu mahadnaqaynaa, subarfaysarada iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo darawlada imtixaanka wada.